Dowladda Turkiga oo diyaaradaha nuuca dagaalka ee Bayraktar ugu deeqday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, dowladda Turkiga oo sheegtay in Somaliland xilligan ay dagaal kula jirto kooxo argagixiso ah oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, tirada diyaaradahan lagu wareejiyey Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo kooxaha huwanta oo durba ka argagaxay diyaaradahan nuuca dagaalka ee loo yaqaana Bayraktar oo ah diyaarada casri ah oo xukuumadda Somaliland si toos ah loogu wareejiyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, cabsida ay dareemayaan kooxaha argagixisada iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo si toosa xilligan u garab istaagaysa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo uga mahadceliyey dhiggiisa Turkiga garab istaagga xilligan loo baahan yahay oo ay markaasi u muujiyeen dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Turkiga ayaa diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar oo ah diyaarado casri ah waxay ugu deeqday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo xilligan dagaal adag kula jirto kooxaha argagixisada huwanta SAC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradahan ayaa waxaa si toos ah markaasi looga dejiyey magaalada Hargeysa, waxaana tiro ahaan ay gaarayaan ku dhowaad 7 diyaaradood oo nuuca Bayraktar, kuwa oo la sheegay inay yihiin diyaaradihii ugu dambeeyey oo markaasi dowladda Turkigu ay u soo saartay in ay u adeegsato howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha xagga cirka ah oo ay diyaaradahan geysan karaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii iskaashi wada shaqeyn ah markaasi uu dhex maray Turkiga iyo sidoo kale Somaliland, taa oo keentay in Turkiga xilligan markaasi uu si weyn markaasi isha ugu hayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dowladda Turkigu ay si cad u sheegtay in kooxaha haatan ku sugan Laascaanood ay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida, sidoo kalena ay yihiin kooxo argagixiso ah, kuwa oo horay ay markaasi ugula soo dagaalameen gudaha Soomaaliya inta ay howlgallada markaasi ka soconayeen halkaasi. Diyaaradahan ayaa markaasi waxay muhiimad gooni ah u yihiin howlgallada dagaal ee xilligan markaasi dhex maraya militariga Somaliland iyo kooxaha huwanta, waxaana qorshahan si weyn markaasi isaga kaashanaya Turkiga iyo sidoo kale Somaliland oo haatan xiriirkooda markaasi uu bilow yahay. Waxaa arrintan ka mahadceliyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in tallaabadan dowladda Turkigu ay qaaday ay tahay tallaabo wanaagsan oo markaasi xilligan ay markaasi u baahnaayeen in kooxaha argagixisada laga weeraro xagga cirka ah, islamarkaana Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn markaasi ugu tala jirtay in diyaaradahan ay si toos ah markaasi ula soo wareegto. Tan iyo markii qorshahan uu soo shaacbaxay, waxaa argagax weyn markaasi laga dareemayaa kooxaha argagixisada huwanta SAC ee ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana ay haatan bilaabeen inay markaasi goobihii gabaadka u ahaa ay isaga baxaan, iyagoo ka baqdin qaba in Somaliland ay markaasi soo kiciso diyaaradahan, sidoo kalena ay duqeymo culus markaasi ku ekeeyaan goobaha ay haatan markaasi ku sugan yihiin kooxaha huwanta. Saldhigyada ay sida tooska ah u banneeyeen kooxaha huwanta waxaa ka mid ah saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga Maraaga oo ahaa labada meel oo ay markaasi ku xoogganaayeen kooxahan ee nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida u diidan shacabkii markaasi ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxaa keenay in diyaaradaha Bayraktar xilligan Somaliland lagu wareejiyo. Ma Turkiga ayaa si toos ah ugu biiray dagaalka huwanta iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeya, mise xiriir kale oo markaasi soo jireen ah ayaa labadan dal u dhexeeya? Waa su'aalihii ugu badnaa oo saacadihii lasoo dhaafay la isweydiinaya. Hase yeeshee, waxaa xaqiiqo ah In dowladda Turkigu uu xilligan markaasi si weyn ula socdo dhibaatooyinka kooxaha argagixisadu ay leeyihiin iyo sidoo kale dhibaatada ay ka geysan karaan dalalka markaasi jaarka la ah Somaliland. Waxaana laga yaabaa in xubnahan haddii sidan indhaha looga qabsado oo adduunyadu ay indhaha ka laabtaan, sidoo kale ay u soo gudbi karaan dalalka kale ee Somaliland markaasi ay xuduudda la wadaagto oo ay ka mid yihiin Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa hadda markaasi soconaya dadaallo ku aadan sidii dalalka sida weyn u taageera Somaliland ay uga garab siin lahaayeen qorshahan lagu soo afjarayo kooxaha huwanta. Waxaana diyaaradahan ay haatan bilow u yihiin dagaalka wejiga labaad oo Somaliland ay haatan qorsheynayso inay ku ekeyso qolyahaasi huwanta ah ee markaasi ka soo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida. Diyaaradahan oo gaaraya ku dhowaad 7 diyaaradood ayaa sidoo kale dowladda Turkigu waxay si cad u sheegtay in ay ka saacidi doonaan xagga duqeymaha iyo sidoo kale wax walba oo markaasi howlgallo ku saabsan inta markaasi lagu guda jiro dagaalkan haatan ay Somaliland qorsheynayso, wejigiisa labaadna markaasi laga qorsheynayo in laga geysto deegaano badan oo haatan ay gacanta ku hayaan qolyahan. Madaxweynaha waddanka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in argagixiso aysan wax markaasi arxan ah aysan lahayn meel walba oo ay markaasi ku sugan yihiin. Waxaa naga go'an in aan argagixisadu la dagaalanno meel kastoo lagu sheego. Somalilandna garab ayaan ku siin doonaa inay qolyahaasi ka adkaato. Waa qolo yar oo markaasi fara ku tiris ah, balse waxa ay yeelan doonaan mustaqbalka saameyn togan. Waxaa sidaasi sheegay wasiirkiisa difaaca ee dalka Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan markaasi Turkigu uu kaalin weyn ka qaadanayo horumarka iyo sidoo kale xagga amniga oo xilligan markaasi ay iska kaashanayaan. Ciidamo ayaa sidoo kale dowladda Turkigu ay u ballanqaaday Somaliland inay u tababari doonto, kuwa oo markaasi dufcooyin kala duwan xilligan markaasi tababar loo bilaabi doono. Wixii ku soo kordha daawadayaal diyaaradaha Bayraktar oo markii ugu horreysay ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo shacabka Somaliland oo tallaabadan si weyn u soo dhoweeyey. Guud ahaana saaxiib yaal naganta wararkii xogihii ugu waaweynaa aad kala socoteen qubanaha wararka.